Waa Somaliland. Somalilandna hadday dowlad noqoto, xuduudku waa qowga. Faa'is, haddaad naag MJ tahay ama aad caqli leedahay, meelahaan nagnag leedahay oo waxaad iska dhigaysaa inaad caqli badan tahay, xuduudku wax alaale waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Haddii Warsangelaya Dhulbaanta meeshuu marana, Warsangeli sandulle buu ku yahay. Wallahi inaan one day ku qaadanayn, wallah inuu kulligii 100% dhulka uu leeyahay xuduudaha loo soo xidho. Kaad adigu degan tahayna 2 days nagu qaadan mayso inaanu soo xidhno. Haddaan ku leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka waxaa la yidhi, mataqaanaa, doqoni boqol waxaasay leedahay isha ka ugu horey ku eg tahay. Haddaad adigu naag haddaadan Hawiye ahayn, haddaadan ahayn ummad kale, meeshan dan Harti baanu anagu u dhimananaa, u fadhinaaye, iyo dhulka Hartina aanu difaacnee oo Dir Waqooyi ka difaacnee. Haddaad doqon yahay, annagii gambar noo soo qaadatay habeenaya maalin halkaan annaga maya aflagaadada abti waan ka baxay habeenaya sorry walaal.
Daba aflagaadada eeg aflagaadada abti George, aflagaadada haye waxay haye
Haddaad habeenaya maalin halka annaga noo fadhido, me intaanu dhinaca kale u rogno, annagu Soomaali allo wax kumaanaa qabin, dhulo nooma dhisin, daarana nooma dhisine, kuwanaba waa Soomaali. Haddaad adigeegii walaalkahay aan ku difaacayay, aftaada aan xabadaha ka ilaalinaya, dhulkaaga inaan mataqaanaa magac kale loo sameeyo hadda maya, ii kaadi walaal.
Ceeb, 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 ka qabo.
Haddaad anigii haddaad anigii walaal ii fahantay inaan ahay cadowgaagii oo aan anigu aan mataqaanaa ummadda kaaga kuwa aan kaaga xumahay, aad saa u fahantay yaa Majeerteenow, mid baan idiin sheegayaa: laba jeer fakera, two times.
Ma wuxuu ka hadlayaa maamul buu ka hadlayaa ii kaadi bal.
Dhulbahante iyo Warsangeli inuu difaacina yahay horta marka hore hoosta ka xariiqda. Mar labaadka haddaad taa diidaan oo aad nagu ixtiraami weydaan rabitaanka iyaga iyo inaanu idin difaacno oo aad daaraha dhisataan oo badaha aad cashuuraha ka qaadataan, wallaahi bilaahi tolla, intaanu saacadda 360 degree wareejino baanu xagga kale ka soo jeesanaynaa anytime kasta. Boosaasana qowga waa taqaanaa, wallaahi airportkaa mara, anigu Boosaaso waa joogi jiray, qowgaa mara, Qardho waa kan. Dhulkan aad sheeganaysa caawa aad halkan efta usoo qoratay aad leedahay Puntland baanahay, Great Puntland wey, waa sidan Somaliland baa lagu qoray, calankaana laga taagay, anaana ka taag. Ninka ka taagay maaha nin idoora maaha, aniga Warsangeli baa ka taagan oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Idoor xabadarideena waa soo kaxaysanaya. Weliba sheekaduna sidii hore waa ka bedelaanaysaa. Dhulbahante kala qaybsanoo marba meel u cararaya ma jiro, midaad wuxu tuuraysaa ma jirto. Intaanu ku qabsanno adigu xaggaas inaad buuraha kale sii gashid maahe, wax kaloo ku waa accepted, inaad accepted garaysid maahe. There is no other choice. Choice kaloo ku yaalla inaadeer ma jiraan. Marka Majeerteenkan qolka ku jira waxaan u sheegayaa: waad iska gawaan raacdeen faraskanu meeshuu ku socdaa inaan garanayn, waadna iska duulasaan oo maba ogidin waxa meeshan laysku haystee. Waxaan idiin sheegaya, Dhulbaanta waa difaaciina, Warsangelina waa difaaciina, habartanu yay ka idinka boolaa idaan garanayn.
Okay, haddaba muudka gal.
Marka difaac baanu walaal idiin nahay.
Okay.
Haddaad diidaan inaan difaac idiin noqono, xadkan habartu leedahay iyadu marna ay Somaliland difaacayso, marna ay xuduudka ka dhigaso Ceerigaabo. Xuduudku Ceerigaabo maahe, waa Boosaaso walaal. Asxaan ma jiro.
Waaya daba waaya asxaan ma jiro.
Dowladdu xuduudkeeda way soo xidhaysaa, anaa kule haddaan caawa u jeesto, wallaahi way soo xidhaysaa iyo bilaahi talla, waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Laakiinse taas Taas waa haddii aan ka arko mataqaanaa aniga rabitaankayga.
Muudka igal waaya.
Habar aniga meel hadlaysiyo oday hadlaya toonna iguma Hadalkaagana walaal u fiirso, walaalay Faa'isaay.
Waaya bes. Waaya.
Aflagaadooyinkana habeena baan ku mashquulsan tahayna, waxaa kuu dhaantaa enerjiga aad waxaan ku bixinayso.
Muudkaygal haddaba, muudkaygal haddaba, muudkaygal. Waqtigaaga waan ku siiyey, waa dhammaaday. Qof walba waqtigiisaan eeg doodu, eeg doodu. Qofku inuu lama qayliyo. Haddaad adigu Somaliland eeg, haddaad Somaliland geynaysid iyo haddii kaleba doodaada adigoo si yaroo degan uga hadli kara oo odhan kara, war anigu taa iyo taasaan samayn karaa, si yaroo degan, aan qararac lahayn, buuq lahayn, aflaga. Waxani waa dood baynu qabanaynaa. Horta doodaha waa in la fahmaa, qofku waa inuu fahmaa. Personal attackana niman yahow iska daaya, rag baa Ilaahay idinka dhigaye. Personal attack iska daaya oo qof shaqsiya lagama hadlo. Waxaad ka hadlaysaa doodaasaa ku hortaalla. Haddaanad doodda ka jawaabi karayn, intaan garanaya way dhaaftay dheh, dabcan kama jawaabi karo, waa saxtaas. Anigu taa iyo taasaan samayn karaa, taasaan samayn karaa, anagoo sidaas adoo degan oo dhiigga isku kicin baa qof waliba jawaabi karaa. Anigu haddeer caawa hadda ii kaadi inaadeer, haddaan anigu haddaan doono caawa haddaan idhaahdo anuu Ceergaaba joogo niyo, haddaan doono Puntland.
Meeshu Waanaya talaan usoo galay ninkaa ka fiirsano ee halkaa fadhiya maara.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ninkaasu Faaisay saaxiib yihiin.
Anigana isagaa iga mas-uula.
Iikaadi balaan dhama
Faysal waa in adeertaye, ninkaasaan uga tegaya ninka hadalka ku wareejinaada aad iyo aad.
iikaadi ma iikaadi Ka fiirso. Okay, waa iikaadi abti, iikaadi waaye.
Salaamaya abti.
Okay, iikaadi waa caadi bay. Maaha dadku inay qararacda guran. Qofku fekerkiisa isagoo dhiiggiisu degan yahay ayuu ka jawaabi karaa. Inaad intaad qararararararara sida idaacaddii dee waxaa doonta ku hadashay, qofku inuu iska tegano maaha. Hebel baa iga wakiila, kana iga wakiilo, wakiil wakiil layskuma reebo. Doodaada qofka waa la sugaa. Hadalkaaga waa tidhi, jawaabta sug. Waa iga dhan yahay, waa idin salaamaya, waa intaa keliya. War rag dumarka, war xamila, war hadalka ha la xamilo, war hadalka ha la xamilo baan leeyahay. Faisa, soo dhawow, ha cararin, ha tegin.
Shano marow, horta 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 wiilka in adeerka
Ha tegin. Aan hadalka
Warda anigu talagelaya ma soo celinaysaa maare aan soo celinay.
may in adeer horta muudka wax yar noo gal, ha cararina, iska fadhiiso wax yar in adeer.
Anaa ku soo celiyey, eeg, anaa ku soo celiyey. Horta eeg, dhegeyso, hadal baad weydiisay, waa lagaaga jawaabaya, jawaabtaada sug adoo qanacsan iska tag markaa.
Muudka gal in adeer waxba ha cararina. Horta horta walaal
Haa.
Anigu waxaan ku hadlayaa waa xadiis, way og tahay marka waa xadiis.
in adeer Maya, waa sax, waa xadiis.
Okay, xadiiska haddaba dhegeyso, xadiiska haddaba xadiis
Aniguna waa qulwalaan ku hadlayaa bal muudka ii gal. Inkaar baaba ku dhacday reerka hartiga ahaa. Horta in adeer reerka Reerkan Warsangeliga la dhahayo waa reer aniga adigaba aan u simana, waa niman harti ah.
bal walla war yaa Ilaahay yaqaan. Dee la kari
Iyaga halkaasi ixtiraam naga mudan yahay, inaan ku galgalana ma ah. Warsangeli waa niman harti ah, halkaa fadhiya, Somalilander ah ee dhinacna Puntland ka ah. Masiirkooda iyaga iskale, adigana mas-uul kama tiid, anigana mas-uul kama ih. Warsangelina ma aha dad la kaxaysto, waa kaxaysanayaa. Warsangeli ma aha inay dad la kaxaysto, ma aha, waa dad saxda iyo qaladka kala yaqaana. Waxaa kuu soo haray aniga waxaa ahay Puntland. Waxaa isku haysa Soomaaliya saddex fikir: nimankaa reer waqooyiga ah, nimankaa koonfurta ah iyo nimanka annaga soo oo Puntlander ah. Annagu waxaan rabnaa federaal. Nimanka reer waqooyiga waxay rabaan koonfur iyo waqooyi in loo kala baxo. Nimanka Xamar joogana waxay rabaan dowlad dhexe xoog badan. Saddexdaa ujeedo waay. Shalay waxaad ahayd nin ka shaqaynaya Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur ah, maantana waxaa tahay nin ka shaqaynaya dowlad dhexe oo xoog badan. Aniga marka waxaan isku haysanaa nimanka reer Somaliland aragti iyo fikir baan isku haysanaa, colaad iskuma haysano. Dad la iga celcelinayo dad cunana ma aha, dad dadka cuna ma aha oo la iga celcelinayo. Adigana awooddaada meeshay ku dhigtay unbaa taagan tahay maahane, waxba iilamaadan harin inaadeer. Shalayna markaad Tukaraq dharka intaa ka siibtid ciidanka nimankii ahaa Dhulbahantaha ah oo aa shootiga Somaliland u xiraysayna, nin Somalilandaro waxa ahay Soomaaliya waqooyi iyo koonfur u kala saaray. Saakana markaad Fiqi soo xambaaraysay ee Xamsana oo aad massajka Laascaana iiga soo dhex diraysay oo uu Timcaddi idhahayay waxaan rabaa dowlad dhexe oo xoog badan, saakana waxaad caawinaysay ninka villada Xamar fadhiyo, Villa Wardhiigle. Marka adiga tabar unbaa meeshaa ku dhigtay maahane, wax aad aniga ii reebatay haddaan ahay gabar Puntlandara ma jirto. Anigana adiga ima difaacdi, haddaa ani i difaacaysa adaa isdifaaci lahaa. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yiri, in la carcararana ma ah. Aniga markaan kaa soo tegay saddex dagaal baad gashay: mid Ceergaabaad ku gashay, midna Howd baad ku gashay, midna Nugaal baad ku gashay. Saddexdii dagaal risaalatiga aa kala soo noqotayna waad aragtay. Haddaa marka aniga wax itaraysid, adaa Ceergaabadii aa gashay joogi lahayd oo fadhin lahayd. Adaa maalin walba dagaalka aa ku jirto uusan ina Jabuutaawi Laascaana ka dhex ooyi lahayn, uu dhihi lahayn maalin walba nabad baan rabaa. Adaa wax isku tari lahaa aniga waxa itaraysid, adaa isku caawin lahaa. Haddaad qof wax u goynaysidna adaa isu goyn lahaa. Ma aadan gabi dhaclayseen. Marka qofka waxaa fiican faa'iisooy marna in la i afuufo oo la idhaho in adeertay baa tahay, harti baa tahay, marna in la ii dhaarto oo la idhaho, marna la idhaho Villa Wardhiigley baan kuu soo kaxayna, marna la idhaho Villa Hargeysaan kuu kaxayna. Dee Dhulbahantoo labada orod kala daaya, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, labada orod kala daaya. Anigu mar walba kaxays joog baan ah. Waxaan ogahay Dhulbahanta marna inuu Hargeysa iisoo kaxaynaayo, marna waxaan ogahay Xamar inuu iisoo kaxaynaayo. Marka waxaad rabtaan idinka marka isku aragti ma nahay, ma isla dhalana? Haa, waa isla dhalana. Walaaltinimo ma naga dhexaysa? Haa, laakiin isku hadaf ma nihin. Maxaa yeelay adigu hadafka aan rabo ilama rabtid. Wiilkaa Somaliland adiga waxba iima kala duwan, kan Xamar joogay adigana waxba iima kala duwanid. Anigu hadaf waxaan rabaa la dhaho federaal baan rabaa, ama ha ii hirgasho ama ha ii hirgelin. Walaaltinimada iyo tolkana halkaasi Warsangelina wuu noo dhexeeyaa. Adiguna waa walaalkay, aniguna waa walaalkay. Isagaa og midkuu ku qancayo. Anigu ma qasbayo, anigu dadka qasba ma ihi.
Dadka qasba ama dadka dhaho qasab ila joog ma ihi. Anoo ilaa Wisil iyo Wargalo fadhiya oo halkaa fadhiya oo gobolka Mudug oo dhan haysta baa waxaan ogolaaday nimanka Habargidir inay Gaalkacyana ka soo degaan xaafadooda, dhulkoodana aan uga soo baxo, anoo 2 sano iyo bar gacanta Mudug oo dhan ku hay. Sabab anigu inaan noolaadaan rabaa, wixii i ogol baan rabaa inaan helo. Kabacdi Mudug maxaan ka helay? Laba degmaan ka helay anoo nabad ku fadhiya. Laba degmaa igu soo darsoontay oo gobolka Mudug ka mid ah. Ma weerar baan ku qaaday? May, weerar kuma qaadin. Iyagaa ogolaaday, iyagaa aqbalay, iyagaa igu soo darsoomay, iyagaa ii imaaday. Qofkii Puntland imaadana waa ku soo dhaweynaya, qofkaan rabinna albaabadan u xiraya. Oohinna ma jirto. Somaliland baan kaa celiya. Annaga Isaaq ismaba gaarnaba. Xabadda Isaaq iyo xabadda Majeerteen hadday isgaarto, nin Dhulbahantaa dhex socda, taasna waa la mamnuucay oo waxa waaye kuli idin dagaalka Ceergaabo tollaaya yaa hartiyo idinkoo dhahaya baa laydinka aamuso. Waxaa la nabad baa la rabaa. Firdhihi wuxuu dhahay laas Ceergaabaan rabaa inaa xoog ku qabsado. Maxaa ugu qabsan weydeen? Maxaa u joogi weydeen? Lacag baabad haysataan, maxay tahay baabuurta shidaalka idinka go'ay? Geesiyaal baabatiina, maxay tahay dadkiina laqa qabta, maxaabiistiina maalinba laqa qabanaa? Maxaa dadka iskaga celin la'dihiin? Walaal, iswanaanta way dhammaatay. Nin walba taagtiis ha tallaabsado. Marka Dhulbahanta oohinta iska daaya. Dho Isaaq waa cadow. Isaaq cadow ma aha, anaa ku dhahay hadeer. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay baa halkaa ku abuuray, deris baa nahay, sharaf iyo karaami agteenu ku leeyihiin. Qof walboo Soomaali sharaf buu leeyahay. Haddaa adiga Isaaq cadowtiin, ani Isaaq cadow lama ihi, Hawiye cadow lama ihi, Digil iyo Mirifle cadow lama ihi, Daaroodna cadow lama ihi. Anigu waxaan rabaa inaan noolaado Dhulbahante. Adigu hadday maradaada cad gabar garabka kuu saaran tahay, anigu waxaan rabaa inaan guntiga furto oon seexdo oo macawis cad xirto oo aan nabad helo. Ma rabo xoolaha dadka leeyahay inaan soo dhaco. Maxaa la barooranaysaa? Faa'iisooy, Isaaq baa dowlad u samaynaysa. Haddaan u samayn karo waa u samayn lahaa, daqiiqadaana u samayn lahaa, laanna waa Soomaali sharaf iyo karaamo leh. Hooyaan ahay, hooyo walboo Soomaaliyana waxaan rabaa inay ilmaheed wax u bartaan, nabadna ku noolaato. Adigu laakiin ma rabtid. Godad baad qodato, xoolaha dadkaa rabta inaa intaad ku dhex celisid aad ku dhex qalatid. Aniguna waxaan rabaa inaa xoolahayga qasho. Marka Dhulbaanta oohinta iska daa, baroortan iska daaya. Walaalo waa nahay, laakiin kala hadaf baa nahay, kala aragti baa nahay, kala system baa nahay. Waa mahadsantihiin.
Waaye, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Leo dadka waxaan jecelahay bal horta shaashadda garaaca oo qolka sheergareeya. Halka yaa qoladii ka jooga? Bal qolyaha kale reer Khaatumo, ninkaa haliyey, haliyeyo, may maqlaysaa? Habeen miya? Habeen, habay, habay, may maqlay?
Saaxiib, waan ku maqlaa.
Xageed ka soo jeeda adigu?
Aanu nin reer Somaliland raanahay, ma garat?
Somaliland adigu waaya. Haddaba dadka kalaan boosaska siinaya, ii kaadiya, dadka kalaan siinaya ee hoosii tag, ee dadka xagga kalaan siinaya inay kor yimaadaan baan jeclahay. Qolada reer Khaatumo laftooda, maadaamay maamul yihiin oo ay maamul soo dhawow anarkaforow, soo dhawow. Maamul baa tahay, eeg horta maamul baa tahay.
Yuu cararin marna, yuu soo dalbanin marna, yuu cararin.
Eeg maamul baa tahay Dhegayso, eeg hadda maamul baa tahay, maamul dhisan oo aad ku maamul baan ahay baad leedahay. Dood kama qaybgeli karto, waad cararay. Laba kelmadood baad leedahay, fadhiiso.
Waxbaan u baxay Hadda waa soo laabtay, ku soco.
Xamil. Ha, absolutely.
Alle ahaado.
Waxaan kaa codsanayaana inaanad marka dooda soco aflagaadadana inaga dhaafo dee, waxayna naga waxa weeyaan.
Gabadha ma aflagaatay, gabadha waa gabadh Soomaaliyeed wey, gabadh waa gabadh Soomaaliyeed.
Ha, Gabadh waa gabadh in adeerteeda, waa gabadh cisiya sharaf leh, madaxay noo saaran tahay. Waxaan waa dood baynu gelaynaa. Dooda bunlays ma amahinayo, ilma adeerayaal, bunlays ma amahinayo. Labada wada dhashay baa siyaasadda ku kala arag duwan, ku kala taga, hadday doonaan isku dilaba, isku qaarajiya. Marka adigu waxaagaad haysatidna halkaad soo dhigaysaa. Puntland haddii aad wax ka qaadi kartid waxba uma hambayn kartid. Somaliland haddaad wax ka qaadi kartid waxba uma hambayn kartid. Waxbaad dhisanayso maaha adiga laftaadu? Ha, waxbaad dhisanay, ha, okay. Marka waxaan jecelahay dooda in runta laysu sheego, nin waliba wuxuu hayo, wuxuu haysto, dhulka laysku haysto. Hadda kelmadahan dee dambe, dee dagaal waa dhammaaday baan u malaynaya, oo dagaalka hadda waa dhammaaday. Hadda wiilkii shalay ee ayaantii dhawato la qabtay, dadkii waan uga mahadcelinaya. Wiilkii yaraa ee la yidhi wuu ooyey, aabihii baa dhintay baa la yidhi, waa la soo daayay, alxamdulilah. Kii yaraa maalintii dhawato ee yarkii dhallinyarada ahaa, waan ugu mahadcelinaya, wallahi waa la sii daayey.
Ee maalintii dhawaato meeshii xoolaha
Taariikho badan baa qoran haddii wiil yar hooyo aad aragtay kuwa mataqaanaa barooranaya anagu waanu kuwa rag waaweyn oo odayaal hooyana waanu aragnay.
waa la sii Abti maya dhib ma Maya, waa dhib male inaad iska sii daysaa hadduu ooyeyba.
Waanu aragnay kuwaas way dilin alla baayay kuwalena waanu aragnay.
Maya, waa la sii inankaa yar baan anigu ka hadlay, anigu kama hadlayo cid kale.
Dee waxba dee rag waa dagaalka haddii la galo waxyaaba badan baa dhaca.
Maya, waa inan yar buu ahaa, inan yar buu ahaa.
Ka soco. Hore u soco abti, ka soco, ka soco.
Waaye waaye waayahay dhib male.
Kallaan dheere waca us haddii la khatara ka
Hadda waaye waa kala taa waan dhaafay. Okay, taa waan dhaafay. Hadda waxaa timi in la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo Highland isku duruuf baanu nahay haddaanu nahay qoladayada Khaatumo.